Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 23aad iyo kitaabkeennii Igaathat Lahfaan min Masaayid Ashaytaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Weli madaakhishii iyo kaydkiisii baan ku jirnay. Waxaa ka mid a meelaha dadka uu soo mara shaydaanku aljahlu, yacni jaahilnimadaa ka mid a. Qofka haddii uu jaahil yahay, waa meelaha ugu muhiimsan uuba shaydaanku ka galo. Maxaa jira? Aljaahil laa yacrifu madaakhil ashaytaan. Marka shaydaanka meelihiisa garan maayo, sidaas daraaddeed meel walba jaahilku wuu ku dhacayaa. Khayr iyo sharna ma kala garanayo, sunno iyo bidcana ma kala garanayo. Markaasuu meel walba dhex istaajinaya. Uu bidcada markuu ku dhaco sunnuu u malaynayaa, sunnadiina bidcuu moodayaa. Kadibna wuxuu noqonaya, wabihada yakuunu min alkhaasiriin ayuu noqonaya, dadka khasaaray jaahilku. Oo alla waa kilaha subxaana: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncaa. Yacni dadka khasaare ee ugu daran ma idiin sheegnaa? Waa dadka dhumay oo sacyigoodii iyo dee camalkoodii o dhanna waa eber, waxba kama jiro. Maxaa jira? Wax bay samaynayeen, waxa ay samaynayeen wax fiican moodayeenna wax fiican ma noqonin. Maxaa jira? Wax sunnadii Ilaahay waafaqsanaa ma aha. Jaahilka qalbiga ayuu ma u degayaa shaydaanku qalbigiisii, indhihiina waa tirayaa, wejigiisiina meel xun buu u jeedinayaa, shahawaad iyo shubuhaad buuna ku ridayaa. Wabihada yakuunu xisbahu wa jundah. Markaasuu noqonayaa shaydaanka ardaydiisii iyo ciidankiisiibuu ku biirayaa. Alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Waxyaabaha min alcajab waxaa ka mid a baa la shaydaanku wuxuu juhaasha dadka jaahilka qaar ka mida u tusin annahu caalim, inuu yahay qof caalima. Waana muntaha talbiis wey, meesha ugu daran uu dadka ee ku dhehgeliye uu ku sira ayay ka mid tahay. Waa guruur iyo maaragtay kado dad badan oo ku kadsoomaya. Nin aan waxba aqoonin baa intuu iska duubta madaxa buu leeyahay waxaan ahay sheekh cilmiga wax walba dhameeyey, oo halkaas soo koraya. Alkhaliil Ibnu Axmed ninkii la odhan jiray ayaa lugawiga ahaa, Khaliil Ibnu Axmed Alfarahidi, baa wuxuu u qeybiyey dadka saddex afar qaybood. Bal u fiirso, afartaa qaybood buu dadka u qeybiyey. Wuxuu yidhi qayb ka mida dadka waa rajulun yadri wayadri annahu yadri. Bal hadda u fiirso, waa qof wax og, haddana wuxuu og yahay inuu og yahay. Waxa aad sheegi waa taqaanaa, waa dhab baad u ogtahay. Fadalika caalimun fas'aluuhu. Kaasi waa nin caalimahee wax weydiiya oo wax ka barta. Ka labaad waa rajulun yadri walaa yadri annahu yadri. Waa qof wax og oo wuu yaqaanaa, laakiin hadda ma oga inuu garan wixii uu halmaansan yahay. Kaasina waa naasiya, fadakiruhu, xusuusiya buuri. Qofkaasi halmaan u bahayee hala xusuusiyo. Ka saddexaad wuxuu uhi waa rajulun yadri wayadri annahu laa yadri. Waa qof aan waxba ogeyn, laakiin wuxuu og yahay inuusan waxba ogeyn, inuusan wax aqoonin waa og yahay, wuu iska warqabaa naftiisa, wuu og yahay. Qofkaasi waa mustarshide, facallimuuhu bur. Qofkaas wuxuu rabaa un in la tawjiihiyo oo waddada fiican cagta loo saare ee waxbara ayuu. Ka afraad waa ka ugu liita, waa rajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Waa qof aan waxba garanaynin, mana oga inuusan waxba garanaynin. Wuxuu mooday inuu wax yaqaanu ismoodayaa. Waa dad badani siday ka mid yihiin rajul aan waxba garanaynin, laa yacrifu kuucahu min buucihi bay Carabta odhan jireen. Yacni kuuciisa buuciisa ma kala yaqaano, waa labadan gacantan cumaacumta gacanta iyo tan lugtuusan kala garanaynin. Marka qofka isaga ah laa yadri, waxna ma oga, mana oga inuusan waxba ogeyn. Fadalika jaahilun, kaasi waa jaahile, cayriya buuri. Walidaalika buu nin gabayaa ah baa wuxuu yidhi, Abulqaasim Alaamidi la odhan jiray: wamin acjab alashyaai annaka laa tadri wa annaka laa tadri biannaka laa tadri. Waa gabay wey. Acjab alashyaa, ashyaada waxa ugu cajab badan waxaa ka mid a buu ihi annaka laa tadri, inaadan waxba garanayn. Laakiin taa waxaa sii dheerba wa annaka laa tadri, inaadan waxba garanaynin baada haddana sii garanaynin biannaka laa tadri, inaadan waxba garanaynin garan maysid, taasaad nafteedii baadan ogeyn buu yidhi. Marka waxaa weeyaan waxyaabaha ugu cajab badan ayay ka mid tahay. Marka waxyaabaha uu shaydaanku dadka u soo galo Meelaha kamida waxaa kamida jahliga, waana qaybaha ugu muhiimsan oo qofka jaahilka ah siduu rabo ayuu ka yeelayaa, siduu rabuuna ugu ciyaarayaa, baatilkiibuuna xaq uga dhigayaa, xaqiina baatil buu uga dhigi, bidcadiina sunna uga dhigi, sunnadiina bidcu uga dhigi. Halkaasuu marka ku gaardinayaa, uu fadhinayaa qofkaas isagii. Waana sida dad badan oo jaahiliin aad aragto, xitaa xaqa ayna kaa yeelaynin. Waxa waa naqaana, haddaad u jawaabto ruuxayo waxa waa garanaya, waxaas maadaa hadda ii sheegaya, waxaas waxaa ii sheegaya hadda ka hor baad ogay, halkaasuu ka baxay. Marka weligiina halkaa ma dhaafayo oo waxba ma baranayo, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum.